Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimkii lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 ayaa maanta teaser laga soo bandhigay, 2 daqiiqo iyo biririf ka kooban. Saaxiibayaal, cafan ka raali noqda, 2 daqiiqo waa uu ka yaryahay. Haddaba filimkan teaserkan waa teaserkii aad ku aragteen filimkan Dhurandhar Part 2 markii hadda la daawaday qeybtii koowaad. Teaserka aad ku aragteen oo keliya lewa, waxba laguma soo kordhin. Isla teaserkii filimka lagu soo dhexdaayay dhammaadkiisa waayo, wax kale oo ku cusub haba yaraa tahay malaa. Dhurandharkii aan naqaanay, Ranveer Singh oo wax garaacayo asagoo yar iyo asagoo markaan gar weynla oo wax tumayo ma ahane, wax kale oo aragnay haba yaraa tahay malaha. Saaxiibayaal, waa sidii annaga aan naqaanay. Marka teaserkan wuxuu ka dhigan yahay ayaa laleeyahay daandaansi ah filimka Toxic in xog laga helo, waayo Toxic ilaa ay hadda xog waa laga heli la'yahay. Hadda cadaadis ayaa saaran filimka Toxic oo waxaa laleeyahay Dhurandhar Part 2 teaser ayay soo bandhigeene, Toxic oo maxaa kugu dhacay ayaa hadda ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, Toxic ilaa ay haddana wax war ah lagama hayo. Waa joognaa iyo waa iyo dibaan u dhacnay intaba lagama hayo. Saaxiibayaal, laba siyaabood ayaa filimka Toxic la leeyahay. Toxic filimkan lagu magacaabo oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay, markaa idinsii dhexgala saaxiibayaal oo aan ka tago teaserka Dhurandhar, maadaama teaser aan hore u aragno uu yahay oo waxba aanan laga bedelin. Toxic waxaa laleeyahay laba wadaa hortaalo. Haddii filimkan uu baaqdo, wuxuu noqon doonaa ayaa la leeyahay filimkii ugu horreeyay Koonfur Hindi ay leeyihiin ee iskaga cararo oo ka carara filim Hindi ah oo ka cararo ayuu noqonaa ayaa la leeyahay. Haddii filimkan Toxic oo ku dhiirada in la daawadana oo clash oo la ganana filimka Dhurandhar, wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay fanka Koonfur Hindiya in aysan cabsi iyo walwal aysan ka haynin dhammaanba filimada Bollywoodka laga leeyahay. Labadaas ayaa hortaalla. Marka haddii Yash uu go-aansado filimkan inuu dib u dhigo cabsi uu ka qabo filimka Dhurandhar Part 2, waxay noqon doontaa Koonfur Hindiya in hadda kadib filimadooda waqooyiga Hindiya haddii filim yar oo soo baxaya xataa clash oo la geli doono cabsi jirta awgeedna oo dib oo u laaban doono. Midda labaadna, haddii uu Yash uusan la cabsan filimkiisa oo uu dhaho anigana 19-ka kama baaqan doono, waxay noqon doontaa awoodda Koonfur Hindiya in aanan la loodi karin, awoodda Koonfur Hindiya in aysan ku xirnayn filimka inuu ganacsi suubiyo iyo in kale. Awooddii Koonfur Hindiya ay ku xiran tahay filimka inuu fiican yahay. Hadduu fiican yahay filimka waa lagu xoomaa, haddii uu xun yahayna cid rabta hadda malaha, soo ma aha? Haddaba marka warar kale ayaa soo baxaya oo waxaa la leeyahay clashkan waa uu dhici doonaa, laakiinse shaleemooyinka 50-50 looma qaadan doono ayaa la leeyahay. Arrinkaasna ayadana waa ay soo baxda saaxiibayaal, oo hadda waxaa lagu waramaa filimkii lagu magacaabayo Border 2 markii tiyaatarka la saarayay shaleemooyin ku filan filimka Toxic ma uusan u helin ninka lagu magacaabayo Anil Thadani oo filimkaas cajaladaha qaybinaya, halka filimka Toxicna Anil Thadani oo cajalada qaybiye uu ka yahay una dhaxda gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon. Marka waxaa lagu soo waramaa oo hadda soo baxayo filimka Toxic in uun shaleemooyin ku filan aanan la sii doonin dhanka waqooyiga Hindiya. Koonfur Hindiya waa ay u badan tahay inuu shaleemooyin ku filan oo helo, laakiin waqooyiga Hindiya ama af Hindi filimka markuu ku baxayo ma heli doono ayaa la leeyahay tiyaataro ku filan. Sidoo kale Khaliijka, wadamada Khaliijka Carabta oo idilna asaga ayaa haysan doona filimka Toxic. Waqooyiga Hindi baalkii suuqyada caalamkana waaba 50-50, filim gooniya loo xiri karo shaleemooyinka waqooyiga, baalkii shaleemooyinka international caalamka filim gooniya loo xiri karo markuu yahay filimka Hindigana ma jiro, waa federaal. Laakiin waa meesha laysku haysto waa waqooyiga Hindiya, oo waxaa la leeyahay filimka Toxic iyo filimka Dhurandhar 70% waxaa heli doona shaleemooyinka ugu badan filimka Dhurandhar Part 2 oo Ranveer Singh iska le hogaamiye oo ka yahay, halka 30%na oo heli doono filimka Toxic. Taas marka caqabad ayay ku tahay Toxic. Marka team Toxic ayaan sugaynaa, Monster Min oo Yash uu iska leeyahay iyo KVN Production oo Venkat Narayan oo iska leeyahay oo filimkan soo saare ka ah ayaan ka warsugi doonaa saaxiibayaal wax ay la yimaadaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Rohit Shetty ahay ayaa fariin barihiisa bulshada soo dhiga, wuxuuna dhahay ama uu u sheegay saaxiibadiisa ee khaaska ah ee guriga u imaada in aysan u imaanin ilaa iyo xaaladda ay degto. Maxaa yeele dheh, Rohit Shetty wuxuu leeyahay xaaladdu way igu adag tahay, qof allaala qofkii ila kulmo waa la dilaa, qofkii isoo waco waa la dilaa, qofkii ii imaado waa la dilaa. Sidaa darteed marka waxaan inka codsanaa ayuu yidhi saaxiibadeyda in aadnan ii imaanin oo macnaha aad baaqsatiin oo meeshiin aad iska joogtiin, taleefanle aan ku wada xiriirno. Sidaan wada ognahay ee ninkan odagaa isbuucii hore waxaa dhacday in gurigiisii la weeraro.
Ninka lagu magacaabo Lawrence Bishnoi oo ataag u ahaa filim fanka Bollywoodka uu dhahay qof alaala qofkii saaxiib kula ah, qofkii kula shaqeeyay intaba waa dilaa. Sidaa darteed marka hadda Rohit Shetty wuxuu yidhi: "Saaxiibadeeda gurigeyga yaa la isku imaanin, qof allaala qofkii shaqa naga dhexeeyo WhatsAppka ama wicitaan aan ku wada hadalno, laakiin yaynaan isku imaan," ayuu yidhi. "Xaaladdu waa bariga dhexe," ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Rohit Shetty, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay waa la xaqiijiyey, inkastoo aanan lagu dhawaaqin, waa la xaqiijiyey ayaa layidhi in lagu bedelay gabadhii lagu magacaabay Deepika oo filimkan iskaga baxday. Sanadkii hore bishii Sebtembar ayay ku dhawaaqday gabadha lagu magacaabo Deepika in ay iskaga baxday filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2, ayadoo aan ogeyn qaybtii koowaad inay qayb ka ahayd, weliba udub dhexaadka filimka ay ahayd, hooyada dhan ee filimka loo daawanayo ayay ahayd Deepika. Filim noocaas oo awood ay ku leedahay ayaa iskaga baxday. Hadda marka magacii Sumati waxaa qaadanaya gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Waxaa dhiman ayaa layidhi si official ah in lagu dhawaaqo bis, laakiin contractiga iyo waxa dhan Sai Pallavi waa ay saxiiday, waana la sheegay in filimkan marketingka weliba ee gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ayaa baraha bulshada u xaqiijiyay in ay kamid tahay filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Saaxiibayaal, arrinkaana goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa, waana ka warsugi doonaa. Sidoo kale ugu dambeyntii filimkii lagu magacaabayo Bharat Masagalu oo Ravi Teja hogaamiye ka yahay Sankranti tiyaatarada la saaray disaster weyn noqday. Ugu dambeyntii barta ZEE5 ayaa lasoo geli doonaa, waxaana lagu dhawaaqay 13-ka February, isbuuca dambe bilowgiisa ayaa, isbuuca dambe kale dhammaadkiisa ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabayo Bharat Masagalu oo Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Filimkan waa film iska familiyaaro ah, shactaro shactaro, laba atrisho ku jirto, Vennela Kishore oo ku jiro, rag kaloo fara badan oo shactaroola ay ku jiraan, weliba Sunil ayaa kamid eh. Tiyaataradana waa ku guuldareystay. Sidaa darteed marka waxaa hadda la sheegay barta ZEE5 ayaa lasoo geli doonaa markii la gaaro 13-ka February. Bal aan fiirino bal, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran. Rani Mukerji filimkeeda lagu magacaabay Mardaani 3 25% ilaa 30% ayuu hoos u dhac u sameeyey markii shaqada la guda galay. Maxaa yeelay filimkan maalintiisi Axaddahay 7 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay. Haddeertaana maalintii Isniintahayd marka la guda galana, maalintii Isniinta ahayd waxaa laga helay filimkan 2.5 crore ayaa laga helay. Waayo taas ayaa waxay sameynaya marka filimkan hoos u dhac weliba tii ugu xumeed in uu sameeyey ninkan odagaa isbuucii gabadhan, saaxiibayaal, Rani Mukerji. Sidaa darteed 2.75 crore ayuu soo xareeyay maalintiisii working dayda ahayd. Sidoo kale filimkan weli wargarooskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 30 crore, 23 crore oo lacagta nadiifka gudaha Hindiyana waa uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Border 2 asagana, saaxiibayaal, isbuuciisa labaad maalmihii shaqada ahayd asagana markuu gudagalay hoosu dhaca waaliba waali ah oo weliba 95% ah ayuu sameeyey. Maalintii Axadda ahayd 22 crore ayuu soo xareeyay gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah. Markii Axaddii laga tusaale qaatay, Isniintii markii working dayga shaqada la gudagalana wuxuu soo xareeyay 5.5 crore ayuu soo xareeyay. Taas ayaa ka dhigan in filimka 95% oo hoos u dhac oo sameeyey, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 381 crore ayuu soo xareeyay. Canshuurta kahor lacagta nadiifkaana 281 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Filimkan blockbuster oo noqday, cidoo u baahan yahay ma laha. Lacagahana waxaa waaye faa'iido waaye, lafihii mar hore ayaa la helay, waa la celiyey. Miisaaniyadda filimka mar hore ayaa laga macaashay. Waxaa waaye faa'iido waa faa'iido, ama hoos ha u dhaco ama kor ha u kaco, faa'iidadiisa iska guranaa, saaxiibayaal. Filimkan marka haddeertaan chance wuxuu haystaa ilaa iyo 13-ka February laga gaaraya. Isbuuca dambe Jimcaha markii la gaaro waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabayo O Romeo. Inta ka dhiman isbuuca dambena wuu iska raaxaysan doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.